Dadka la rarayaa maaha Aarare qura, dhammaan waxaa Somaliland u dhan waa laga saaraya. Waxaana loo qabtay muddo 15 cashaa. 15-kaa casho annagoo amarka qaranku waa fulayna.
48-kii saacadood ee u dambeeyey bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo waxay aada u hadalhayeen go'aamo culus oo xukuumadda Somaliland dalka kaga saarayso dadka deegaan ahaan ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ee gobolka Saleebaan Ducaale Ubaxle, taliyaha laanta socdaalka ee gobolka waxay sheegeen in wakhtigii xukuumadda Somaliland u qabatay dadkaan u dhalan waddanka laga saari doono haddaan xukuumadda Somaliland ka laaban, bay yidhaahdeen go'aankaasi.
Waxaa laga hadlay RRA-ga. RRA-ga dowladdu iyadaayna xukunta ama inagu amar qaataynu nahay. Hadba sidii laynagu amraynu fulinayna oo ciidamadaynu fulinaya. Innaguna ra'yigeennu waa ka dhiibanay, waanayna maqlayaan dee wasiiradeenna iyo madaxweynuba. Waxaynu sugaynaa waa iyaga hadday sidii hore u daynayaan iyo hadday bedelayaanba, laakiin amar qaadashaynu nahay.
RRA waa niman raxaweyna, waa dad u walaalaheena. Meesha waynu ku wada sugnayn, in badan baynu soo wada joognay. Maantana nasiibkii wuxuu noqday inaynu dee kala guurno. Amar baa jira, amar baa soo baxay. Amarkuna siduu yahay in loo qaato, loo fuliyo ayay ku qurux badan tahay. Nin si gaara wax uga bedeli karaa runtii dee ma jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel aanad ku gam'aynin laguma loloodo.
Anigu waxaan ahay taliyaha laanta socdaalka gobolka. Halka waxaa laga yidhi dad baa la raraya. Dadka la rarayaa maaha Aarare qura, dhammaan waxaa Somaliland u dhan waa laga saaraya. Waxaana loo qabtay muddo 15 cashaa. 15-kaa casho annagoo amarka qaranku waa fulayna. Nin walba hawl buu leeyahay, hawsha anaa iskale. Amarkuna waa baxay, guddoomiyaha iminka sii socda baa halkaa amarka ku siiya, anuna waan siiyey. Amarku 15-ka casho waa fulaya, laakiin waxaan leenahay reer Ceerigaabow, qofkaana waxba u tarayn horaa loo caawiyaa. Dadkaa maalinta waa raafaynaa, waanu xidhaynaa oo waanu ka saarnaa gobolka. Saaxib bal waxa weeye yaananu been isu sheegin, dadkaa hala sokootiyo, waa sii sokooteen.
Dadka ganacsatada ah ee aan gobolkan Somaliland u dhalin halka ka ganacsanayey ee wakhtiga la siiyey, annagu arkeeda 15 cashe dowladdu amar ku soo bixisay. Waxgaradkii ka codsaday halkan in muddada loo kordhiyaana dowladdu dee waa iyaday ku xidhanta. Annagu saraakiil ahaan annagu amarkii dowladdeeda fulinaynaa. 15-kaa casho maalintay u gaadho haddaan amar ka noqo aan la helin waa lagu fulinayaa. Idinkuna gacansiin baan idinka fadhinaa.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.